بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن deriska caawa lagu talagalay inaan halkan ka akhriya wuxuu ku saabsiisan yahay xikmatu khalqi alinsaan, xikmada loo abuuray ama se Alle subxaana wa tacaala uu abuuray bini aadamka. Waa masale runtii haddii aan waxyiga xaggiisa loo kaxaynin dadka madaxu uu ku daalo, in badanna la isku dayay in laga jawaabo, se jawaab aan loo helin. Waxa aan weli la garan karin oo bini aadamku uu isweydiinaya: limaada khuliqna? Maxaa laynoo abuuray? Xaggaynu ka nimi? Xaggaynu ku soconnaa? Noloshani xaggay ku gebagaboobaysaa? Waa maxay risaalada aynu sidnaaye nolosha aynu u noollay? Maxaynu u joognaa halka kan? Maxay macnaynaysaa nolosheennu? Su-aasha tan dhan kastoo laga eegaba bashariyadu in badan ba isku dayday, ama bini aadamku in badan buu isku dayay hadyi la'aan ama iyadoo aan la adeegsanaynin Alle iyo rusushiisu wixii uu u soo dhiibay inay ka jawaabaan, laakiin waa laga jawaabi kari waayey. Waxay gaadhay markaa xad qofka bini aadamkii uu qiimo beelo, waayo shaygu wuxuu qiimo ku leeyay marka waxa lagu isticmaalaya ama waxa uu goynayo marka la garanayo. Yani microfonkan horkayga yaalla haddii aan la garanin, aynan garanaynin xikmada waxa loogu samaystay inay tahay in lagu hadlo, wuxuu iska noqon lahaa bir yar oo biraha meelahan yaalla yaalla ka mid ah. Waayo mar haddii xikmadiisa la garan waayo qiimo ma samaynayo. Shaygu wuxuu qiimo sameeyaa marka xikmaddiisa la garanayo. Insaanku se markii xikmaddiisii la fahmi kari waayey wuxuu noqday waxaan qiimo samaynaynin. Walidalik ayuu axadu shucaraa'ihim, shucaraa aljaahiliya, ama mabaadi'dan samaawigaa ciddii aan fahmin mid ka midoo gabyayey baa wuxuu leeyahy: ji'tu laa aclamu min ayna walakinii ataytu, walaqad absartu qudaamii dariiqan famashaytu, saabqii saa'iran in shi'tu hada ama abaytu, kayfa ji'tu kayfa absartu dariiqii lastu adri, walimaada lastu adri lastu adri. Ilyaab almaadi wuxuu leeyahy: waan imid dunida tan anigoo aan garanayn meel aan ka imi toona. Wuxuun baan is arkay buu leeyay anigoo jooga, wadduun baan arkay buu yidhi cagahayga ka hoos baxda, dabeetana waan iska raacay un waddaduun baan iska hayaa, waan iska socon buu leeyahy waddadaa gartay meel ay ku socoto ama maan garanba, waan iska wadayaa un waddadan socodkeeda. Sidii aan meeshan u imi iyo waddadan sidii aan u arkay midna ma garanaya buu yidhi. Isweydiinta waxaa le buu yidhi maxaan u garan waaye, xataa iyada lafteedaanan garanayn oo ka jawaabi karin buu leeyahy. Noloshu hadday hadafka weydo qiimo ma leh. Walidalik baa qoladan alfalsafa alwujuudiya, existentialists miyaa la yidhaahaa, qoladan rumaysan, waxaa la tilmaamaa axadu falaasafatihim oo Faransiis ahaa, siduu Doctor Rushdi Fakaru soo naqlinayo, ayaa wuxuu dilay haweentii uu qabay oo faraxsan. Dabeetana booliskii u tegey isagoo u sheegaya inuu islaantiisii dilay. Qisada meel quraan uga socdaa, waa filosof, waa la baadhay, waa caqli qabaa, waxba ma xanuunsanayo, waxba ma cabbin, ma waalla. Su-aashii markii la weydiiyeyna falsafadiisii unbuu ku sharxay oo ah nolosha tani waa tacab buu leeyahy, Waa dhib. Qofka bini aadamkiina, buu yidhi, wuxuu ku jiraa dagaal guntiisa la ogyay. Oo maxaa guntiisu tahay? Waa geeri, buu leeyahy. Ku yar, ku weyn, ku hore, kuwa haysta, kuwaan waxba haysan, waa a matter of days waxaad noolaanaysaa uun, 50, 40, 60 markaad jirto waad dhimanaysaa. Idan waa dagaal ku gabagaboobaya, buu leeyahay, inaad jabto. Marka waxa qura aan haystaa, buu leeyahay, waxa weeyaanuun inaan isku dayo bal inaan tan ka baxo anigoo faraxsan ama anigoo nolosha raalli ka ah. Marka haweenaydaydii waxaan arkay, buu leey, iyadoo qoslayso, faraxsan. Waxaan sidhi iminkay ugu fiicantahay hadda ha dhimato hadday faraxsan tahay nolosha ka, waayo dee nolosha waxay u nooshaan macno samaynayn, waxay meesha u joogtaan la garanaynin. Dabeetana itaalka isagu waxaa buu rabay ascadu awqaatiha, wakhtiga ugu farxadda badnayd inay ka baxdo. Maaha wakhti sii fog, waa Giscardkan iminka noole markuu Faransiiska madaxweynaha ka ahaa weeyaan, min akbar cuquuli Faransa. Waayo waxaa dhibtu ka taagantahay waxa weeyaan qofka bini aadamka oo la garan waayey waxa uu qiimo leeyay, muxuu meesha ka qabanaya. Waxay isweydiiyaan acdaada qofka bini aadamka ah, cudwigiisa, organiskiisa, organ kasta xikmadda uu jidhka ugu jiro waa la garan karaa, bay idhaahdeen. Haddii atibada caalamka la isugu yeedha, bay laleeyahy, oo la yidhaahdo ishu maxay macnaynaysaa, waa maxay xikmadda ish ka dambaysa, way sharxayaan. Waxaan bay tartaa, saan bay u dhisantay, saan bay bini aadamka waxaasay u qabataa. Kelidu maxay u qabataa? Waa la sharxayaa xikmadda ka dambaysa kelida. Dhegta waa la sharxayaa xikmadda ka dambaysa. Marka midhmidh loo sharxo, isku daro, waa maxay xikmadda haddaba dhammaantii u abuuraya marka la yidhaahdo? That's philosophy, bay yidhahdaan dhakhaatiirtu, dib bay isu taagtaa. Maxaa laga sharxaya marka? Haddaad gaadhi mathalan taayirka sharaxdo oo kursiga sheegto oo taangiga sheegtid oo carburetorka sheegtid oo dacsadda sheegtid oo wax waloo gaadhiga ka midaba aad sharaxdid, marka gaadhiga wuxuu u taro aad ka warrantid, marka lagu dhaha gaadhigoo dhan xikmadda ka dambaysa waxaa tiraa waxba ka garan maayo. Dee gaadhiganaad sharxaysa qiimo ma leh, in layska tuuro weeyaan mar haddaan la garanaynin wax lagu qabto. Idan insaanka dhibta haysataa waxa weeyaan waxaa la garan la'yahayba wuxuu qabto. Markaan soo koobana, laba ixtimaal baa jira. Ixtimaal le qasdi baa loo abuuray oo qofkan bini aadamkaa shaqaa loogu talagalay, probabilitygu, iyo probability kaleoo labaadoo odhanaya maya, waa cabath iyo dheeldheel iyo waxba maaha. Probabilityga cabathka ah caqliga iyo sharciguba waa diidan yihin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Mawduuca inta ka hadhay runtii haddaan qur'aanuun akhriyo, 40 safxey hor yaalla waa qur'aan, takfi, iyada ku filan. Laakiin waxay ii muuqata reer Canada carabi daayo af Soomaaligii bay ka tageen baa la yidhi, afka gaalada mooyaane kuwa kale ma fahmaan. Bal waa isku daydayayaa markaa inaan bacd alaayaat wax ka tiltilmaamo. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: ma waxaa u malaynaysaan annamaa khalaqnaakum cabatha, ma inaan danba laydinka lahayn, qasdi inaanu abuurkiina ka dambaynin ee dheeldheel iyo cabath iyo ujeedda darra in laydin abuuray miyaa u malaynaysaan baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, oo inaydan noo soo noqon doonin. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqna alsama'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa khalaqna alsama'a waalarda wamaa baynahumaa baatila. Cirkan iyo dhulkan iyo waxaan u dhaxeeya kownkanaa dhex joogtaan umaanan abuurin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Baatil iyo qasdi darro iyo cayaayir looma abuurin. Dalika danu aladiina kafaruu baa Ilahay yidhi. Inaan waxbaba macnaynaynin waa malaha kuwa alle ka gaaloobay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fawaylu liladiina kafaruu min annaar. War ma waxa u malaynaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay iyo mufsidiinta Dhulka fasaadinaya inaynu isku nooc ka dhigayno. Aayad kale Ilahay wuxuu leey: wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kuna faaciliin, bal naqdifu bilxaqi cala albatil fayadmaguh faida huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay: wamaa khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, ma khalaqnaahumaa ila bilxaq walaakina akharahum laa yaclamuun, ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Aayaadkaasi Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaana wa tacaala cirkan iyo dhulkan iyo wixii dhex yaalla oo bini aadamku ka mid yahay inaan lacab iyo dheeldheel loo abuurin. Haddaanu cayaayir doonayna baa Ilaahay leeyay, low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kunna faaciliin baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Agtayadaanu ka samaysan lahayn wax lagu dheeldheelo, ee dheeldheel looma abuurin. Idan waxaan leenahay cabath looma abuurin bini aadamka. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda? Bini aadamku ma wuxuu u malaynayaa in sidaa lagaga tegayo? Maya, dheeldheel looma abuurin. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya subxaana wa tacaala insaanku hadduu tan isdhaga maro goor dhow inuu xaqiiqada indhaha saari doono. Wa qaaluu low kunna nasmacu wanacqil ma kunna fi asxaabi saciir, faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Yacni Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala in la rumaysto dunidan in dheeldheel laysaga joogo oo aan qasdiba ka dambayni inay garaadlaawanimo tahay, caqli xumo. In every aspect oo laga eego waa caqli xumo. Adduunka kan iskama abuurmin, cidla kama imanin. Ka warran haddaan ku idhaahdo madbacaddii magaalada ee wax daabacaysay, madbacadda marka la daabacayo qof baa safa xuruufta, xaraf xaraf baa loo dhigaa. Haddaynu idhaahno meesha haza ardiya unbaa dhacday, earthquake unbaa dhacayo, dabeetana sanaaduuqdii ay ku jireen xarfuhu ayuunbaa intay kor u soo duuleen ayay bismi illaahi araxmaan araxiim qortay. Ma rumaysanaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo bismi illahi araxmaan raxiim waa dhowr iyo toban xaraf. Malaayiin xarfi hadday isku daataan inay un dhowrba iyo siin iyo miim iyo alif iyo laam iyo intaas isu tagto bismi illaahi araxmaan raxiim. Laakiin haddii la yidhahdo ka waran madbacaddii markay qaraxday waxaa ka soo baxay buug 1000 page ah oo uu ku qoran yahay gabay ka warramaya cilmi falaga oo si fiican isugu daba taxan, caqligu ma qaadanaya? Maya, ma aqbalaysid. Yacni masaladu way dhaaftay probability theory iyo intuu ka suurtagal ahaa iyo waxaasoo dhan way ka tallowday. Buug dhan oo design u baahan iyo fikrad wixii ku qoraa iyo waxaasoo dhan baa kownkan intan leeg baa cabad iskaga yimi. Big Bang baa dhacay oo kown baa samaysmay. That's nonsense. Kownka intan leeg ayaa cabad ku yimi aan cidi ka dambaynoo qorshayni, wax suurtagala maaha. Saa daraaddeed buu Ilahay wuxuu leeyay: am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna aw yacqiluun, in hum ila kalancaami bal hum adal. Ma waxaad u malaynaysaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala intooda ugu badani inay wax maqlayaan amase inay caqli leeyihin? Waa xoolahoo kale baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, xoolana waa ka liitaan. Waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluun kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan aynu soo sheegnay qadiyadda cabadka iyo dheeldheelku inaanay jirin ee qasdi dunida tan in Alle uu abuuray subxaana wa tacaala. Haddaba maxaa loo abuuray? Maxaa looga jawaabi kari waayey? Sanco kasta xikmada loo sameeyey saaniceedu ku qarsoonyoo yaqaana. Mathalan, haddii siddeedanaadka bilowgeedii haddii mobiilka yar lagu keeno, imika waa la wada isticmaalaa mobiil iyo telefoon iyo waxan baa iska tira batay, qof garan lahaa wuxuu yahay ma jiro. Allahuma ilaa ka sameeyaa inuu sharxo oo yidhaahdo waxan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa loogu talagalay. Idan shay kasta cidda samaysay Ayaa taqaana qasdiga loo sameeyey, waxa loogu talagalay shayga kan. Waxaynu isweydiinaynaa wuxuu yahay insaanka yaa sameeyey? Se ciddii samaysay ma la weydiin karaya inuu inoo waranto waxa loogu talagalay? Insaanka waxaa abuuray Alle subxaana wa tacaala, waana qadiyo aan muran badani ku jirin. Ilaahayna wuxuu leeyahay: alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Ilahay miyaanu ogeyn kuwa abuuray sancadiisii? Isagu miyaanu garanaynin? Ilaahay baa wuxuu leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Bini aadamka anaa abuuray baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay naftiisu ugu sheekaynayso oo dhanna waan garanayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed sida saxahi waxa weeyaan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiiyo basharkan wixii uu abuuray, waayo life spanku bini aadamku intuu noolyahay way tiro badantay, laakiin intaynu arkaynaabaa fatro yaroo ka mid ah. Haddaanad shaygoo dhan wada arki karin, xikmaddiisa ma garan kartid haddaad qayb ka mida uun lagu tuso. Waxa quraynu hadda aragnaa waa intanaynu noloshan adduun joogno, waxa ka dambeeyo o dhan ma aragno, wixii ka horreeyeyna ma aragno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markaa cidda garan weyda wixii loo abuuray inuu la mid yahay cid madaxa ku socota. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ma waxa toosni badan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ma waxa toosan qofka madaxa ku socda? Qofka madaxa ku socda waxa weeyaan waa qofka iska indha tiray waxa kaloo dhan. Mathalan, haddaad aqoontaynu garanaynoo dhami waa aqoon aan qiimo badan lahayn marka masaladan loo eego. Haddii matalan nin intuu doon markab weyn uu sameeyo oo lagu raaxaysto, oo uu meeshii la seexanayey, meeshii wax lagu cunayey, meeshii lagu orordayey, meeshii lagu nasanayey, wax walba intuu ku sameeyo, dadka uu yidhaahdo soo raaca, waxaan diyaariyey, waxaa cuni lahaydeen, meeshaa u socon lahaydeen, waxa oo markaynu idhahna xagu ku socdaa markabkaaga, uu yidhaahdo garan maayo, maxaad odhan lahayd? Waa nin waalan baad odhan lahayd. Waxan uu wadee uu leeyahay waan qurxiyey, meel u socdaba garan maayo. Nolosha waxaan laga qurxinayo o dhami waa nolol aan la garanaynba meelay u socoto. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nolosha adduunyo wax yar bay ka garanayaan baa Ilahay yidhi. Nolosha adduunyo daahirkeeda sare bay garanayaan, ama aakhiro waa ka ghaafiliin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa waxa basharka loo abuuray. Maxaa loo abuuray marka? Ilaa isagaa abuuray, inaynu isaga weydiino weeyaan. Haddii masaladaa la garan waayo, Ilahay wuxuu tilmaamaya: waman yushrik billahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Cidda Ilaahay u shariik yeeshay, cidda garan weyda wixii loo abuuray, fakaannamaa khara min alsamaa baa Ilahay yidhi, waa sidii oo ku laga soo tuuray cirka ka soo dhacay, oo fatakhtafuhu tayr aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Cirka markuu ka soo dhacay oo markaa shimbiruhu ay cirka ku boobayaan samada isagoo soo dhacay oo laalaada ay boobayaan, ama dabayluhu ay qaadayaan oo meel daran ay ka tuurayaan. Yacni waa qof aan hadaf lahayn, waa qof aan noloshiisa waxba ka garanaynin, meel uu socdo garanaynin. Ilaahay baa inoo sheegaya xikmadda laynoo abuuray. Marka isagaa ina abuuray, alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Isagaa abuurka iska leh, amarkana isagaa iska leh. Maxaa laynoo abuuray marka? Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina Allah huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Jin iyo bini aadam toona uma abuurin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala cibaadadayda mooyaane.
Inay aniga i caabudaan ayaanu abuuray baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xoola lagama rabo iyo inay cid quudiyaan toona, Ilaahay baa arasaaqa oo dulquwati almatiina, laakiin waxaa laga rabaa inay Alle caabudaan subxaana wa tacaala. Weedho kooban markaa waxaynu leenahay insaanka waxaa loo abuuray sida Qur'aanku sheegaya inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Waxaa loo abuuray in cibaadadaasi lagu itixaamo oo la eego, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Insaanku maadaama cibaado loo abuuray, bifitratihi buu caabidiyey. Waxay yidhahdaan taariikhda bashariyada lama hayo qof bini aadam aan wax caabudin. Xataa bay yidhaahdaan culuumtana aathaarta iyo waxaan la qoday iyo waxa kan weli lama helin bay yidhahdeen magaalo aan macbad lahayn, wixii la doonaya lagu caabudo. Cibaadadu way qaldantaa oo marar badan baa Ilaahay khayrkii la caabudaa, laakiin meel bilaa macbada lama hayo bay yidhahdaan. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: miyaanan reer Nebi Aadamow ballan idinka qaadin ah inaydan shaydaanka caabudin? Wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala rusul inoo soo diray, rusushaasi oo ah kuwa ina saxaya ee inoo sheegaya hadafka laynoo abuuray. Haddii lagu qaado matalan maanta oo cid intay ku qaado saxaare lama dega a lagu geeyo, meelaad u dhaqaaqdo aanad garanayn, se ciddii ku dhigtay ay kuu sheegto sababta aad meeshan laguu keenay iyo waxaad u baahan tahay, haddaad diiddo tidhaahdo may, waxba soo heli maysid, saxmi maysid. Haddaad se instructionkiisa raacdo, waxay u badan tahay inaad saxanto. Noloshan waa layna keenay, laynagalama tashan, raqma anfik baad ku timi. Cidi midabkaad noqon doonto kuma weydiin, dhulkaad ku dhalan doonto kuma weydiin, qabiilkaad ka tirsanaan doonto kuma weydiinin, meeshaad joogi doonto kuma weydiinin, aabbiyo hooyadaad yeelan doonto kuma weydiinin, goortaad dhimanayso cidi ku weydiin mayso, xaggaad u baxayso cidi ku weydiin mayso, xabaashaad gelayso cidi ku weydiin mayso. All this waa lagu keenay. Allihii ku abuuray ee ku keenay ayaa wuxuu ku leeyahay: waxaan meeshan kuu keenay baan kuu sheegaya, rusul baan kuu soo diraya. Rusushaasi waxa ay kaaga warramaysaa waxa meesha laguu keenay inaad ka qabato. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih faqaala yaa qawmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin gayruh inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Nuux oo rasuulkii ugu horreeye lasoo dira ah, say mufasiriintu tilmaamaan, waa loo soo diray dadka, waxaanu ugu yeedhaya: yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Tolkayow, Alle caabuda, cid kale, ilaah kale ama macbuud kale oo caabudaan ma lihidin. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibuu ataaguut faminhum man hada Allah waminhum man xaqat calayhi aldalaala fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Ummad kastoo dunida kor joogta rasuul baan usoo diray baa Ilaahay leeyahy. Rasuulku muxuu waday? An icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, ka fogaadana kuwa qooqaya xadgudbay ee waxaanay xaq u lahayn raadcaynaya. Cibaada Ilaahay baa xaq u leh subxaana wa tacaala. Cid kasta oo kaloo hunguraysaa waa cid kibirtay oo qooqdo, mansilo aanay lahayn isgaadhsiisay. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana faacbuduun. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay la hadlayo, Alle wuxuu leeyahy: adiga hortaa rasuul maanan soo dirin ilaa iyo rasuul kasta oo bashariyada loo soo diray waxaan u waxyoonnay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni, inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin aniga mooyaane buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ee facbuduun, icaabuda baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ambiyadiisa iyo rususha iyo dadka fiicfiican inaanay mas'aladaas iyo malaa'igtiisu marnaba ka santaagayn. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun Waman yastankif can cibaadatih wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Ciise Almasiix calayhi asalaam kama san taagaya baa Ilaahay yidhi inuu Ilaahay addoonkiisa noqdo. Malaa'igta muqarabiintiina kama san taagayso inay Alle addoommo u noqdaan. Ciddii ka santaagta Ilaahay cibaadadiisa iyo addoonnimada ee iswaaweynaysa baa Ilaahay yidhi, Ilaahay waa soo xaadirin doonaa, waa la soo bacthil bacda almowt baa la keeni oo waa la xisaabin. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Idan waxaynu leenahay hadafka ama qasdiga ama xikmadda aynu halkan u joognaa waa in laynagu itixaamo Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Waxaa ceeba markaasi inaynu hadafkii asalkaha ilowno oo wax kale ku mashquulno. Waxaa ceeba inaad garan weydo kelimatu tawxiid iyo waxay kaaga baahantahay si aad injineer noqoto. Waxaa ceeba inaad salaadda sixi kari weydo si aad tabiib noqoto. 17 sanawaat inaad jaamacada joogto adigoo cibaadadaadu ay saxmi kari laaday. Waxaa ceeba hadafkii aad u noolayd inaad garan weydo oo wax kale ka horraysiiso. Waxaa aqoon darro ah inay cibaadada ku weydaariso markaasi waxyaabo ah minor cases ah, aan ahayn waxyaabo primary ama aan ahayn wixii rasmiga ahaa ee lagugu talagalay. Basharku markaa wuxuu u kala qiimo badan yahay dunida jooga siduu ugu kala toosnaan badan yahay masaladaasi cibaadada ah. Masalada cibaadada ah siduu ugu kala toosnaan badan yahay ee u kala cibaado badan yahay ayuu u kala koreeyaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanaya ama wakhtiyadii aadka loo ammaanay waxaa ka mid ah oo mansilada sare uu joogay, waxaa loogu yeedhayaa, Ilaahay ku tixgelinayaa lafdiga inuu addoon yahay. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaa mahad iska leh allihii addoonkiisa kitaabka ku soo dejiyey. Waxaa weynaaday oo wax barakeeya aladii nazala alfurqaana calaa cabdih, furqaan xaq iyo baatilka diinta kala socda kii ku soo dejiyey addoonkiisii si uu ugu noqdo dunidoo dhan nadiir mid digaya. Subxaana aladii asraa bicabdih, waxaa xumo ka hufan Allaha dheelmiyey ama Allaha guuraysiiyey addoonkiisii Moxamed ahaa. Alisra walmicraaj markuu u baxayey waa leylatu tashriif, inaa anzalnaahu fi leylati alqadr. Markii Alle uu sharfay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee la kaxeeyey ee loo kaxeeyey xaggee? Bayt almaqdis, ee la dheelmiyey, laga dheelmiyey Bayt almaqdis, ee la qabadsiiyey xaggee? Fowqa sabci samaawaat ila sidrati almuntaha. Wakhtigaa ugu sharafta badnaayee sidaa loo maamuusaya, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaana aladii asraa bicabdih. Sifada lagu safeeyey baa ah sifat alcubuudiya. Bale markuu risaalada gudanayey ee uu maqaamka rasuulnimo taagnaa, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wa annahu lama qaama Cabdullahi yadcuuh kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa ambiyadu markay istilmaamayaan waxay isku tilmaamaana isku maamuusayaan inuu noqdo inay Ilaahay addoommo u yihiin. Qaala innii Cabdullahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya duriyata man xamalna maca Nuux inahu kana cabdan shakuura. Bale addoommaha wan wanaagsan, ambiyada saalixiinta, dadka wanaagsana Ilaahay ammaanaya, Nebi Muuse ninkii saalixa ama Nebi Khidare uu tegey, Ilaahay wuxuu ku leeyahy: fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Wuxuu helay baa la leeyahay cabdan min cibaadina, addoon addoommaha yaga ka mid ah oo aanu siinay naxariis xagga yaga ka timi oo aanu barray cilmi dhanka yaga ka yimi. Idan cibaadadu waa nolosha asalkeedii. Hadafkaasi qofku hadduu ka lumo, waa noloshiisu waa khasaare. Cibaadadaasi macnaheeda guudi wuxuu yahay noloshaadoo dhan in Ilaahay yeesho subxaana wa tacaala, inaad hoggaansanaatid oo Alle subxaana wa tacaala u hoggaansanaatid wax kastoo aad qabanayso. Cibaadaadka waaweyn aynu naqaanay, cibaadaadka maxdiga ah, hadduu tawxiid yahay, hadduu dikri yahay, hadday salaatay, zako, xaj, soon iyo wixii la mid ah. Bal ee nebigu wuxuu inoo tilmaamaya: wa fii budci axadikum sadaqa. Haweentiisa xalaasha ah qofku hadduu u galmoodo inay labaduba ajar helayaan. Bale waxaa laynoo tilmaamayaa suuqa, waddada uskaga yaalla haddaynu ka duno inay min aliimaan tahay. Aliimaanu bidca wa sabcuuna aw bidca wa situuna shucba, aclaaha laa ilaha ila Allah wa adnaaha imaatatu aladaa can alطariiq. Waxaa laynoo tilmaamayaa noloshoo dhan inay cibaado noqoto. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Nebi Maxamed: qul ina salaatii wa nusuki, waxaad tidhaahdaa cibaadadayda, salaadayda, gowracayga, cibaadaadkayga oo dhan, wa maxyaaya waa mamaat, geeridayda, noloshayda, waxayga oo dhan Ilaahay baan ula jeesanayaa dhankiisa subxaana wa tacaala oo waxba ugu shirik yeeli maayo. Cibaadadu waa xorriyada qofka bini aadamka uu helo. Oo maxaad ka xoroobaysaa? Makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan baad ka xoroobaysaa. Ilaahay oo keliyaad addoon u noqonaysaa, keligii baad u xoroobaysaa. Dadka badh baa dirhamka caabuda: tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu alkhatiifa. Nabigu wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam, waxaa hoogay ka dirham iyo dinaar, ka lacagta addoonka u ah, dahabka addoonka u ah, silfarka addoonka u ah, qadiifadda addoonka u ah, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaad noloshaadoo dhan ku bixiso inaad dirham iyo dinaar ururiso, iyagaad caabudaysa. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa, ka warran baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kan macbuudkiisi iyo ilaahiisii ka dhigtay wixii ay naftiisu doontay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya. Aniga baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, xaggayga hadduu hanuun idinka yimaado, ciddii hanuunkayga raacda waa hanuuntay baa Alle ku tilmaamaya subxaana wa tacala, waddadii saxayd buu helay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Cidda aniga xuskayga ka jeesatana baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, qiyaamahana waxaanu keennaa isagoo indhala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Wuxuu yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaad ii keentay anigoo indhala, waxaan ahaan jiray mid indhaqabee. Qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha. Waxaa lagu yidhaahdaa aayaadka iyagu way kuu yimaadeen, dabeetana waad is ilowsiisay, waad dhaaftay, waad ka tagtay. Wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walaa cadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Saasaanan ku abaalmariyaa baa Ilahay leeyay ku kasta oo israaf xadgudba oo Ilaahay aayaadkiisa aan rumaynin. Wala cadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilah yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yascadu fi alsama, kadalika yajcalu allahu rijsa cala aladiina laa yuuminuun. Idan ikhwatii fi alcaqiida, alcibaada waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka u abuuray noloshan inta uu joogo inuu mumtaxin yahay. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Waxaa kaloo loo sheegay Inuu beer xanuun iyo dhib iskaga jirayo. Walaqad khalaqna alinsaana fii kabad. Laakiin waxaa loo tilmaamay inuu ku daalo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, kaasaa laga abaalmarinaya. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. War reer Nebi Aadamow, maxaa idin weydaariyey, maxaa idinka kediyey baa la yidhi Allihii idin abuuray subxaana wa tacaala. Wuxuu u baahan yahay qofka bini aadamka ahi inuu garto markaa siru wujuudi, muxuu halka u joogaa dunidan, muxuu ka qabanayaa. Markaad ogaato inaad geeriyoonayso, laa maxaalata inay tahy, kuwii kaa horreeyey madhe, adna waad ka daba madhanaysaa. Shalayta adaa inan yar ahaa oo aabbo, hooyo, adeer, in adeer, qaraabo, abti, habar yar, cid baad haysatay. Maantana adigunbaa dadka waxu ahay, adiga cid wax ku ahi ma joogto. Aabba, adeer, awow madhe, adaa booskii jooga. Xaggaad kuyuuga u haysataa? Geeraad kuyuugeeda haysataa. Waxaynu nahay bulsho dhammaanteed dil ku xukuman oo kuyugii dilka haysata, oo kuwii horena dhinteen adna aad daba socoto. Idan waxaad u baahan tahay fitrada ama fursadda ama waqtiga yaraad haysato inaad cibaado kaga faa'iidaysato, cibaada inaad kaga faa'iidaysato, garatid waxaad halkan ku qabsato aakhira inuu Alla subxaana wa tacaala ka abaalmarinayo, noloshu inay ku gabagaboobayso janno iyo naar inay ku gabagaboobayso. Sida awgeed ciddii garan weyda waxay u nooshahay wuxuu ka liitaa kabaha uu xidhan yahay. Waayo kabta xikmaddeedaa la garanaya. Waxaa la garanayaa kabta maxaa loo sameeyey, inay cagta ilaaliso, qodaxda kaa dhowrto, ciidda xikmad bay leedahay. Laakiin qofka garan waayey xikmadda loo abuurayba, dee kabtu use bay qiimay leedahay, wixii loogu talagalay bay qabanaysaa. Laakiin insaanku markuu garan waayo wixii loo abuuray, waxaad mooddaa inuu qiimo beelayo, inuu lumayo. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo diray rusul iyo ambiyo ina saxda oo dariiqaasi inugu hanuunisa. Dariiqaa haleelitaankiisu iyo cibaadadaasi ayaa waxay tahay sirta noloshee dhabta ah. Waxay tahay nolosha adduun waxa ay ku islaaxdo, oo cibaadaadku nolosheennan adduun iyagaa islaaxiya, nolosheenna aakhire ee dambena iyagaa islaaxiya. Wax kasta oo cibaado ka baxsanina waa nolosha hore iyo ta dambaba wixii fasaadinayay. Jahlina waxaa ugu fool xun oo ugu weyn jahliga garan waaya wixii loo nooliyey, jahliga garan waaya wixii loo nooliyey. Cibaadaadkaasi, ikhwati fi lcaqiida, waa shay aan bidcada aqbalin ee itibaaca, waa shay la raaco sidii uu Alla u jideeyey loo raaco. Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa garanaya wuxuu raalli ka yihi, waxa uu jecel yihi, waxa uu necab yahy, waxa aanu rabin. Idan cibaado adigu aad samaysato iyadana looma baahna. Waxaa qudhee la rabaa cibaadadii Alla ku faray inaad samayso. Sidaa awgeed ayaa bidcu waa ziyaadaat cala alcibaada, waa in dheeraadoo lagu darayo cibaadadii oo aan ka mid ahayn. Cibaadadu waa intii uu Alla jideeyey, isagaa garanaya Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku farxaa, muxuu ka raalliyey, muxuu ka cadhoodaa, muxuu necab yahay, muxuu inaga rabaa. Waxaasoo dhanna wuxuu u soo dhibay rusul sida oo inoo keenta cibaadaadkaasoo dhammaystiran, hadday caqiidatay iyo hadday shareecatay.
Iyo hadday akhlaaqiyaadta iyo hadday wax kastoo nolosha u baahantay tahay, sidii laynoogu jideeyey waa inaynu u raacnaa. Idan cibaadada waxaa ka asala kow itibaac baa ka asala, raacis, bidaca iyo waxaa dheeraadka oo dhan laga tago. Shayga labaad ee ka asalkiina waxa weeyaan in Ilaahay keligii loola jeedo, ikhlaas, ama Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in lagu caabudayo ayaa ah shayga labaad ee ka asala. Waxaan jeclay inaan hadalka badana kalo dhan dhaafo oo ku soo koobo nusuusta Qur-aanka aan idinku akhriyey, inaa cabaarun u fiirsataan, garataanna waxaynu u joogno. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Wassalaamu calaykum.